Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in dastuurka Somaliland la furayo marka ay dhacdo doorashada isku sidkan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasi oo qorshuu yahay inay Somaliland ka dhacdo 31-ka bisha shanaad ee sanadkan. Gudoomiyaha UCID oo xalay marti ku ahaa barkulanka Club House waxaa kale uu ka hadlay xaaladda Somaliland iyo guud ahaan mandaqada Geeska Afrika. Faysal oo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye, tan imankaan wadnaa waa ta Somaliland lagu hagaajinayo. Waxaa lagu hagaajinaya Somaliland inaan keenno golo fiican oo baarlamaan oo tayo leh oo ku shaqeynaya policyda asxaabtooda. Markay kaa keenno ayaynu dastuurka furi doonaa. Shortcomingska inaga xumaada dhan baynu dastuurkeena ka hagaajsan doonaa. Waxaan u gudbi doonaa inaynu, insha Allahu tacaala, after a year iyo badh inaynu haddana executiveki doorano. Markaynu helno baarlamaan fiican oo check and balance soo celiya oo la xisaabtaya dowladda intuu hadhay oo joojiya extension joojiya aynu helno, ayaynu Soomaalina wax ku qaban doonaa. Marka waa inaynu takeena hagaajinaa. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa meesha qura raje ka soo jeedo ee geeska waa inaga, waa inaga. Waxa weeye inaga waxa inaga dowladda inaga fadhiid noqotay, baarlamaankii baa inaga noqday fadhiid oo de expired garoobay, guurtidii baa inaga xumaatay. Marka hadda waa inaga wadda inaynu bottom up samayno, aynu horta golayaashii hagaajino, meelo fiican samaysano, local council, dee baarlamaan sican fiicansano. Markaasaynu step by step kolba halkan joogno iyaynu hagaajisan doonaa baarlamaankii iyo deegaankii hore. Marka insha Allahu tacaala doorasho nabadgelyo ah saa diiwaangelintu inagu dhacday ayay inagu dhici doontaa. Dhalinyaro aloo miidhan aynu sharxna insha Allahu tacaala. Baarlamaan aynu u samayno leadership web baynu sameynaa. Hadda UCID oo kale nahay, 4tii bilood mid baan madax uga dhigaynaa, policyga waan sameynaynaa. Maalinba waxaan eegnaa maxaa inaga xumaaday inta aan soo jirnay dimuqraadiyadda, ma waan hagaajisanaynaa. Laakiin wax kaloo degdeg ah oo dowladda maanta aynu ku kicinaa ma jirto. Taynu ku hagaajisana waxa weeye waa through democracy ayaan ku samaynaa insha Allah.
Cabdulqaadir Aadan, Telefishinka Gobonimo.